وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد.
Halkan waa masjidka Xaaji Maxamed Samatar ee magaalada Laasacaanood oo ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Laasacaanood ee caasimadda SSC ayaa waxaa isugu yimid boqolaal dadweynaha reer Laasacaanood, kuwaas oo salaada ciidda halkan ku oogayey. Inta aan la gelin salaada ciidda ka hor, Sheekh Cabdirashiid oo ka mid ah culimmada reer SSC ayaa halkaani wacdi aad u qiimo badan dadweynaha kula wadaagay. Intaasi kadibna qaar ka mid ah dadweynaha reer Laasacaanood ayaa ka hadlay farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciidda hore oo ay qoriga wada wateen iyo weliba hambalyada ciidda.
Walaalayaal, Allah jala jalaaluhu ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nicmada weyn bishii Ramadaan inuu ina waafajiyey inaynu soo dhammaystiranno soomkeedii, soo jeedkeedii, sarajooggeedii, qur-aan akhriskeedii, sadaqadeedii iyo khayr kaloo aad iyo aad u fara badan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu cibaadooyinkii inaga aqbalo. Dhammaan cibaadooyinkii aynu samaynay bishaa Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynoogu dembi dhaafo, kuwa naarta laga xoreeyey Allah haynaga yeelo, innaga iyo waalidiinteenba. Walaalayaal, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, yowmun cadiim. Dadka muslimiinta ah qaarad kastoo ay joogaan iyo qoys kastoo ay yihiin iyo meel kastoo qorraxdu ugu soo baxday, waa maalin aad iyo aad ugu weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin bishaaro, waa maalin qofka muslimka ahi uu ku farxayo shacaa'irta Ilaahay, astaamaha Ilaahay, diinta Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacaala in la weyneeyo, Allah subxaanahu wa tacaala in dartii laysugu naxariisto, masaakiinta wax la taro, layska farxiyo, agoommaha madaxa loo salaaxo, shaaha iyo biyaha iyo sharaabka iyo biribeydhka laga bixiyo. Arrimahaasoo dhammi waa arrimaha loo baahan yahay oo la wanaagsan weeye. Waxaynu isfaraynaa, walaalayaal, Ramadaantii aynu soo samaynay si aysan inooga burin, yaynaan ku afurin dembi, waxyaalo dembi ah oo fusuq ah oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn. Magaaladana uma bannaana inay ku afurto, shacabka iyo dadka iyo miyiga iyo magaalada toonna uma bannaana. Waxaynu isfaraynaa, walaalayaal, Ramadaantii markii ay dhammaatay waxaa laynoo jideeyey cibaadooyin kaloo iyaguna fiican oo fudud oo aynu jannada ku raadsanayno, oo dembigii Ramadaanta inaga dhacay laynoogu dhaafayo, oo naaqushkii inaga galay inoo kabaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ramadaan sooma kadibna raaciya 6 maalmood oo Shawaal ah, fa ka'annamaa saama dahra, waxaad moodda qofkaasi waxay ka dhigan tahay sanadkii oo dhan inuu soomay. Waa 36 maalmood Ramadaanta iyo Shawaalka marka laysku daro. 36da maalmood qofkii soomay waxay ka dhigan tahay inuu 360 maalmood soomay, waayo 10 baad ku dhufanaysaa. 36 haddii 10 lagu dhufto waxaa soo baxaya intaasaa soo baxaysa. Waayahay, waxaynu marka u baahannahay, walaalayaal, 6da maalmood inaynu soonno. Waa sunne, ajri aad iyo aad u fara badan baa laga helaya. Faa'iidooyinka laga helaya waxaa ka mid ah, waxay tusinaysaa qofka in laga aqbalay soonkii. Iyada keliyana maaha, cibaado kastoo aynu soontii samaynaynay oo khayr ahayd, marka laga reebo soonkii faralka ahaa, cibaadooyinkii kale oo iyagu bisha Ramadaan aan ku xidhnayn waynu wadaynaa. Inaad sii waddo waxay tilmaamaysaa in lagaa aqbalay Ramadaantii. Laakiin haddaad meeshii ku joojiso oo faraha ka qaaddo, waxay tusinaysaa Ramadaantaada inaanay hagaagsanayn. Ramadaantii, walaalayaal, qur-aan baynu akhrisannay, qur-aankii halkii baynu ka sii wadaynaa, salaatuleylkii halkii baynu ka sii wadaynaa, sadaqadii halkii baynu ka sii wadaynaa, soonkii sunnaha ahaa ee Shawaalka isagana waynu sii wadanaa, masaajidka kusoo laalaabashadaynu kusoo noqnoqonaynay halkii baynu ka sii wadaynaa, sadaqadii iyo wixii wanaagsanaa waa sii wadaynaa. Dembigii aynu ka noqonnay Ramadaan.
Oo Ilaahay uga toobad keenna yeenaan ku noqon. Marka waxaa ka mid ah, hadduu 6da maalmood qofku soomo, cibaadooyinkiina sii wado, waxay tusinaysaa in soonkiisii la aqbalay Ramadaantii cibaadadii uu sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah, waa ajri baa lagu helayaa oo 6da maalmood ajri aad iyo aad u fara badan oo Ramadaantii iyo ay isu kaalmaynayaan baad helaysa. Waxaa ka mid ah, soonka sunnaha ahi waa sida salaada rawaatibtahay oo kale, oo salaadaha rawaatibtahay oo sunnayaasha ahi waxay kabayaan daldaloolkii faralka ku yimi. Taasna walaalayaal waynu isfaraynaa, ducadii halkii ha laga sii wado oo yaan iyadana la joojin. Wixii dembi ahaa oo qofku si daacadnimo ah uu Ramadaanta Ilaahay uga noqday yuusan ku noqon, yuusan ku noqon. Wixii xaaraana, wixii maalaayacni, wixii macsiyo ah oo Ramadaanta aad Ilaahay dartii u dhaaftay, meeshii ha ka sii wadin. Waxaynu walaalayaal isfaraynaa, magaalada shacabkiibaa ku soo batay, maasha Allah, aad iyo aad bay u camiran tahay. Waxaynu u baahannahay waxyaalaha fasaadka ee munkarka in laga hortago oo la iska kaashado, oo qof walow meesha aad joogto ayaa diinta mas-uul ka tahay. Waa inaad ka hadashaa waxyaalaha xaaraanta, waxyaalaha munkarka ah waa in aad iyo aad looga ilaaliyaa. Maantoo kale waxaa la badinayaa inaynu araggeenna laabno, waayo dadkii bannaankay marayaan, dumarkii raggii way isdhex yaacayaan. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah in aragga la laabo oo dumarka ajaanibtaayoo laga yaabo inaanay soo xijaaban oo ay horteenna marayaan, waa inuu qofku araggiisa ka laabo. Kuwa Facebook isa soo dhigayo aan hagaagsanayn iyo TikTokyada, araggaaga ka ilaali, waayo maanta qof kastaaba meelahaasuu isa soo dhigayaayo munkarka iyo macsiyadu way badanaysa. Waa in aragga la laabaa. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Waxaad ku tidhahdaa dadka mu'miniinta, araggiinna laaba, xubinkii tarankiinnana ilaaliya, sidaasaa idiin dahirnaan badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa walaalaheen Falastiin, Ilaahay ha u hiiliyo, Ilaahay ha u hiiliyo. Ilaahay kooda xanuunsanaya ha shaafiyo, koodii dhintay ha u naxariisto, kuwa dhaawaca Alla ha u boogadhayo. Yuhuudda Alla ha jebiyo, Yuhuudda Alla ha jebiyo. Ilaahay waxba kuma aha inuu subax baabi'iyo oo raadkoodaba la waayo. Ilaahay ha baabi'iyo Maraykan iyo kuwa u kaalmaynaya. Ilaahay gacanta ha gooyo, Ilaahay adhaxda ha jabiyo, araggooda ha la waayo. Maamulka Allah inoo barakeeyo, maamulka Allah ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryanaa sida ay wanaagga ugu taagan yihiin, wixii wanaagu ay noo hagaajiyaan Allah u aqbalo, khayrna Allaha ka siiyo. Intaynaga dhimanna Ilaahay ha inoo taam yeelo. Cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dhulka nabaad khayr qaba Allah inooga soo saaro, cirka raxamaadka waasacaaya Ilaahay ku deeqo Allah inooga shubo, mid caamiye ah oo ceelal buuxiye ah Allah ina siiyo, mid macalbarakaayo mawjuuda Allah ina siiyo, qof kasta oo muslima mid halkiisa ku qaboojiyo oo lagaga dhergo Allah ina siiyo. Ramadaantii acmaasha aynu samaynay Allah inoo aqbalo, Ilaahay ha inoo aqbalo oo ha inoogu dambi dhaafo, oo kuwii naarta laga xoreeyay Allah inaga yeelo. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Magaalada waa joog.
Farqiga u dhexeeya nooga
Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan ciidkan iyo ciidkii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Ciidkan waxaynu ku ciidnay amni iyo nabadgelyo, magaalada waa sida camiran tahay. Ciiddii horena waxay ahayd magaalo laga qaxay bay ahayd. Ama hadda oo kale, saacaddan oo kale, magaalada marfac ku soo dhacay, madaafiic ku socotay. Marka farqiga weyn baa u dhexeeya, alxamdulillah maleen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Allaha nimcadan iyo sharaftan iyo wanaaggan maanta nagu ciidsiiyey, waqtigan waqtigiisana aanu geedaha hoostooda fadhinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa amnigaa iskale. Maanta waxaanu ku nimi nimcadan iyo wanaaggan aanu haysano, rag dhiiggii baanu ku nimi. Insha Allah waxaan ku baraarujinayaa dadka inay dee dadaalka sii laban laabaan insha Allah. Rag dhiiggii baanu ku nimi, ku soo hargalnay, rafaadkaanu marnay iyo dhibkaanu marnayna dee wax la soo koobi karo maanta laga sheekayn kara maaha. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa ilownayoo dee nimcaanu ku jirnaa, nabadgelyo iyo amni iyo barwaaqo iyo nabadgelyaanu ku ciidnay, alxamdulilah.
Kusoo dhow Somnews TV.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga?
Cabdisalaan Rashaad.
Cabdisalaanow, ciidkii hore ma joogto magaalada?
May, Garowan joogo.
Farqiga u dhexeeya maxay tahay ciidkii hore iyo ciidka?
Waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya. Walilahi alxamdu, maanta waxaa haysanaa nabadgelyo. Sanadkii horena nabadgelyo ma haysan. Marka farqi weyn baa u dhexeeya. Nabadgelyadaana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu mahadnaqanaa, Ilaahayna siiyey. Waxaynaga gudboon markaa inaan ilaashanno nabadgelyada, inaan ilaashanno oo gacanteenna ku ilaashanno oo wixiina ka duminay oo dhan aan iska celinno.
Aad buu mahadsantay. Waxaad la wadaagaysaa bulshada muslimiinta dhammaan?
Maanta waxaan leeyahay waa maalin weyn oo ciid ah. Taqabal allaahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ina ka aqbalo acmaasha faraha badan oo soo samaynay. Ilaahayna subxaana wa tacaala soonkii 30-ka cashaa aan soo soomanayn Ilaahay subxaana wa tacaala ina ka aqbalo. Dhammaanna waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo daafaca caalamka ay ka joogaan.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Maxamuud, ka mid ah dhalinyarada ducaadda ee caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood.
Cabdilaahi, ma joogtay ciidkii hore?
Ciidkii hore ma joogin caasimadda SSC Khaatumo. Waxaanu ku sugnaa deegaan ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo, degmada Arbogays oo ka tirsan deegaamada SSC Khaatumo.
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay baad sodhan kartaa ciidkan iyo ciidkii hore?
Wallaahi, sanadkii hore iyo sanadkan farqi weyn baa u dhexeeya. Magaaladu waxay ku jirtay xaalad ka duwan xaaladdan. Dadku waa dhimanayeen, waa dhaawacmayeen. Magaalada madaafiic ay ku tuurayeen ama ay ku ganayeen jabhaddii deegaanada SSC Khaatumo laga sifeeyey Somaliland ayaa dhibaatooyin fara badan geysanaysay. Magaaladu 5% kuma noolayn dadku, 95% baan leeyahay ma joogin, ilaa marka laga reebo dadka dagaalamaya iyo maaragtay kuwa kaalmaynaya mooyaane. Marka farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaa ka dhismay caasimadda SSC Khaatumo iyo dhammaan deegaamada SSC Khaatumo maamul dadka deegaanku ku qanacsan yihiin, rabaan rabitaankooda iyo systemkooda ka yimi, helena aqoonsi buuxa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed.